Maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland uu u lahaa xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye, ayaa waxa uu cududiisa ku soo bandhigay degmada Ceelafweyn. Maareeyaha madbacadda qaranka, maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiin, murashaxiin badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Taageerayaasha ugu horreyn waxay cududooda ku soo bandhigeen shaariciyada degmada Ceelafweyn oo ay socod luga ku soo mareen. Murashaxiinta ololaha isu soo baxa maanta sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa murashaxadda ay astaanteedu tahay maroodiga Dalays Shire Faarax iyo murashaxa sita tooshka Saalax Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn qaar ka mid ah.
Uma aan tegin xildhibaannimo inaan magac ka helo oo Dalays waa xildhibaan la yidhaahdo, maya. Uma aan tegin inaan biil ka qaato oo biil ka helo, maya. Waxaan u taagnahay inaan horumarka degmada Ceelafweyn docadoceeyo oo wax ka qabto, oo halkaa xeerdejinta markaan tago aan ku matelo dadkayga reer Ceelafweyn ama gobolka Sanaag, inaan u adeego dhallinyaradii haweenka, khaasatan dumarka. Codkana siiya oo si naxariisla noo siiya oo na maqla, oo codkana siiya oo rag iyo dumarba na siiya. Codkana siiya oo si naxariisla noo siiya oo na maqla, oo inaan Kulmiye ahayn miyaynaan codka Kulmiye isku siinayn? Ma qabiil baynu isku siinaynaa?
Waxaa jirtay musharax kale oo aan ku tartamaynay degaanka hoose aan ka soo wada jeedno, musharaxaas oo tanaasulay oo ay suuragal tahay inaan la soo wada bixin. Dabeedna go'aan geesinimo leh oo in lagu hambalyeeyo mudan ayuu qaatay, isagoo taageeradiisa lahaa, isagoo hankiisa lahaa. Waxaannu idinka codsanayn inaa codkan siisaan, ka codka sare iyo codka hooseba.
Waxaan idinka codsanayaa anigoo codkii xildhibaanadoo dhan ku hadlaya oo himil halkaynu doonayno aa gaadhaan oo aydaan kala mata codka aad noogu dadaashaan. Waxa rasmiga ah ee lagu kala wax lagu kala helayaa waa codka.
Sugnaa waa shantaa cisho iyo inaad codka siisaan, insha Allahu.
Dhammaan asxaabta oo dhan marka hore in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Marka meesha ay u tartamayaan nabadgelyadeeda waa waajib in la ilaaliyo.
Maanta 31-ka May inaan la moogaan oo aad siisaan codkiinna sidii horeba caadadaydin ahayd musharaxiinta ka sharaxaan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Dadkan xildhibaanadaan idiin soo xullay waa labeentii.
Waa ehel, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad tartamaya. Xildhibaan kasta oo soo baxa deegaanka degmada Ceelafweyn buu ku suntan yahay.
Matalan annaka hadda waxaanu wadnaa matalan golaha baarlamaanka Dalays Shire Faarax ayaanu wadnaa.
Halka ay kaambey ka gasho 2005-tii Ceelafweyn xildhibaanadii baarlamaanku waa wada dhaceen. War maanta waxaan leenahay, war ma ku tuntuunsanaa inta inoo sharaxan?
Waxa ugu muhiimsan qofku markuu hadlayo inuu ilaashado etikiisa iyo edabtiisa iyo maamulkiisa iyo maaragtay kalimatu dayiba sadaqa. Annagu xisbiga Kulmiye haddaannu nahay, waxaan idiin sheegaynaa, annagu waxaannu doonaynaa inaannu galno doorasho nabadgelyo leh, aan turxaan lahayn, dhibaato lahayn. Xasan baan dhisayaa, waa ogtihiin. Saalax baan dhisayaa, waa ogtihiin. Tooshkaan dhisayaa.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.